Maanta oo Khamiis ah, magaalada Garowe ee Puntland waxaa ka dhacaya doorashada guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in ammaanka halka doorashada ay ka dhacayso aada loo adkeeyey, inta badanna xildhibaanada doorashada ka qaybgalaya ay xaadir ku yihiin hoolka baarlamaanka maamulka Puntland. Afar musharax oo ka mid ah waxay u tartamayaan guddoomiyaha baarlamaanka, halka lix xubnood kalena ay u tartamayaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Puntland. Tan iyo xalay magaalada Garowe waxaa ka soconaya olole xoogan oo xubnaha maanta tartamaya ay ugu jiraan sidii codka kalsoonida ay ugu heli lahaayeen xubnaha baarlamaanka maamulka Puntland. 1dii bishan aynu ku guda jirno ayaa la dhaariyey oo la doortay, lasoo xulay xubnaha baarlamaanka maamulka Puntland, waxaana la filayaa kadib doorashada guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulkaas in 8da January marka la gaaro ay doortaan madaxweynaha maamulka Puntland. Si kastaba, doorashadan ayaa imaaneysa iyadoo khilaafaadyo aada u waaweyn ay hareeyeen hanaanka doorashada maamulka Puntland, taas oo ka dhalatay kadib go-aan uu Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sheegay in la geli doono doorasho markaasi qof iyo cod ah, taas oo markii dambe sababtay in wadooyinka Garowe ay ka dhacaan rabshado, inkastoo markii dambe Siciid Cabdulaahi Deni uu ogolaaday in doorashada markaasi dib lagu laabto hanaanka soo xulidda xubnaha baarlamaanka. Sidoo kale, isla soo xulitaanka xubnaha baarlamaanka maamulka Puntland waxaa ka dhashay khilaafaadyo aada u xoogan oo xubnaha mucaaradka maamulka Puntland waxa ay sheegeen in xubno baarlamaan ah oo uu wato Siciid Cabdulaahi Deni ay ka qayb qaadanayaan doorashada, taasoo xaaladda Puntland ka dhigtay mid humanti la-aana. Si kastaba, doorashada maanta ka dhaceysa deegaanada maamulka Puntland ayaa isha aada lagu wada hayaa, waxaana markaasi la sugayaa natiijada rasmiga ee kasoo baxda. Si kastaba, Garowe iyo magaalooyinka kaleba waxaa si aada looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka oo khilaafaadyo fara badan ay hareeyeen. Wixii warkaan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan ama barteena www.kaabtv.com, YouTube-keena, Twitterkeena, Instagram-ka iyo TikTok-ka waad ka heli kartaa.